Bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Mar kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xubnaha kala duwan ee aad caawa ku maqli doontaan haddii eebaydmana waxaa ka mid a:
Intaan ebadiisa qabay intuu ii diiday hadalkan, aniguna la liitoon laytaaldareeye.
Waa fanaanada codka macaan Nimco Cabdikariin Faarax oo aad ku dhegaysan doontaan heesaha kala duwan ee ay fanaanadaasi leedahay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba
Xuska maalin weeyaan xaqdigiyo gumaystii ka xoroobay qarankuy, gobanimo xaqiiqdii hana noo ku xilanee hal dhaac ka dhowrsan. Sinaan baaqayale qimeeya Somaliland, walaalaha qaaliga hanqaangaadha baysitaan oo runba runbaa quwad loon jebine ha loo qiro qarannimada Somaliland.
Badhbadhanay tabadhaadhay barkhaada joogta gumaysi baaba bagaanu wadnoon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulano.
Tilmaansada guusha way timide.
Waa hagaaga dhegaystayaal, ibafurka heesta aynu ka dhigan doonno ee barnaamijkeenna cawiyskana waxay noqon doontaa:
Hallaaco jacaylku waa gari hallaaco.
Waa codadka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday iyo Nimco Maxamed Cabdi Nimco Degan oo aan idin leeyahay dhegaystayaal igula caweeye.
Dadkaba labadii istortee lamaana ahbaa adduunka nimcoy isku laab ahaado libaan caashaqa ka gaadhay. Dadkaba labadii istoortee lamaana ahbaa adduunka nimcoy isku laab ahaado libaan caashaqa ka gaadhay.
Lilaahiya daacad baana labada kalgacayl abuurta lubiga koriyo dareeme ladnaanta maray lugaano. Lilaahiya daacad baana labada kalgacayl abuurta lubiga koriyo dareeme ladnaanta maray lugaano.
Hallaaco jacaylku waa gari hallaaco, laxawga kalgacaylka baano hawiyo laydh hayga raac iyo gul aynu gaadhni.
Quruxda dheeha, laftiyo joogiyo laxaadka, dhegtiyo shacnigaaga luulka, indhaha laab raacay. Ey, labeentiyo quruxda dheeha, laftiyo joogiyo laxaadka, dhegtiyo shacnigaaga luulka, indhaha laab raacay eego.
Qalbiga halgoyni waa gar, dhuryahay badin waroycil, jaryahayga tuuri looli, macaan haylaba diblaynin. Qalbiga halgoyni waa gar, dhuryahay badin waroycil, jaryahayga tuuri looli, macaan haylaba diblaynin.
Hallaaco jacaylku waa gari hallaaco, laxawga kalgacaylka baano, hawiyo laydh hayga raac, iyo gul aynu gaadhnay.
Hallaaco jacaylku waa gar hallaaco, laxawga kalgacaylka baano, hawiya laydh hayga raac, ibiyo guul aynu gaadhne.
Hallaaco jacaylku waa gari hallaaco, laxawga kalgacaylka baano, hawiyo laydh hayga raac, iyo gul aynu gaadhnay.
Hallaaco jacaylku waa gar hallaaco, laxawga kalgacaylka baano, hawiya laydh hayga raac, ibiyo guul aynu gaadhne.
Hallaaco jacaylku waa gari hallaaco,
laxawga kalgacaylka baano,
hawiyo laydh hayga raac, ibiyo guul aynu gaadhnay.
Intaasi heestaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeeshay fanaanadda codka macaan ee Nimco Cabdikariin Faarax oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar. Nimco, aan ugu horreyn ku soo dhaweeya barnaamijka Caweyska iyo siday u aragto.
Maxamed Qalinle, aad baad mahadsan tahay walaalo. Waan ku dhowahay barnaamijka Caweyska. In badanna waan rajeynaya inaad i wareysato ood barnaamijkan igu marti qaado. Waan kaaga mahad celinayaa. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha Radio Hargeysa.
Waa gartay, waa kaa qaadnay. Caawa martibaad noo tahay. Dabcan kolley barnaamijka Caweyskana kuma mooganido, dee waad dhegeysanaysay, waad la socotay in dee maalinba fanaan aanu soo marti qaadi jirnay.
In badan.
Intaynaan u gelin heesahaaga kala duwan, Nimco halkee bay ku dhalatay, goormayse dhalatay? Bal intaa isu kay raacay.
Waxaan ku dhashay walaali magaalada Hargeysa. Waxaan dhashay 1999.
Maxaa kugu dhaliya inaad fanaanaan noqoto?
Horta fanku wuxuu ahaa hobbigayga ilaa yaraantaydii. Waan jeclaa inaan heeso. Maxaan ku dhahay, markaa waxa weeyaan wax hobbigayga oon ka midho dhaliyay hadda.
Waa gartay. Waxyaabihii ama heesihii ugu horreeyey ee aad ku dayan jirtay ama fanaaniintii aad ku dayan jirtay heesahay qaadi jireen, maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa, horta waxaan aada u jeclaa heesahooda inaan dhegeysto Sahra Axmed, Magool. Labadaa fanaan baan horta aada u jeclaa heesahooda inaan dhegeysto.
Midna ma isku dayday heesaheeda, midna ma isku dayday heesahooda inaad keento?
Haa, in badan waa isku day.
Heesahooda aad ka dhegeysato?
Waxaan dhegeystaa Magool.
Magool.
Haye.
Haye, maxaad ka xusaysaa heesaheeda?
Heesaheeda waxaan horta aada u jecel oon mar walba dhegeystaa hees la yidhaahdo Inay Yahow Dushaada.
Inay yaho dushaada lagu daarshay malabo. Waa hagaag, iyadoo codkiina ma keeni karaysa?
Isku dayay.
Haye.
Inayohow dushaada laygu daadashay malabo, horaan kugu daalo kuma dayin karaaye.
Waa hagaag, waa hagaag, cod macaan. Bal waxaynu u noqonaynaa dhinacii heesahaagii aad adigu lahayd. Intaynan weliba heesahaaga u gelin, heesihii ugu horreeyey ee lagugu tijaabiyey maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta heestii ugu horreysay ee la ii dhiibo oon aada u jecelahay, de heestii ugu horreysay baan afka kala qaadaba ah. Waxaa ii dhiibay abwaan da'yar oo Jaamac Faarax la yidhaahdo. Ereyadii laxankaba isagaa iska lahaa. Muusigana waxaa tumay Haatufyare.
Heestaas maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa, heesta magaceeda waxaa la dhaha Adna Aadan Dhaaday. Waxay odhanaysaa heestaasi: intuu jacaylku i duray, intaan ebadiisa qabay, intuu ii diiday hadalkan, aniguna la liitoon laytaaldareeye.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee Nimco Cabdikariin Faarax ayaan jecelahay dhegaystayaal inaan idiin kala baxo iyo heestaasi.
Intuu jacaylku ii duray, intaan ebadiisa qabay, intuu ii diiday hadalkan, aniguba la liitoon laytaaldareeye, aniguba la liitoon laytaaldareeye. Intuu jacaylku ii duray, intaan ebadiisa qabay, intuu ii diiday hadalkan, aniguba la liitoon laytaaldareeye, aniguba la liitoon laytaaldareeye. Adiguna walaal hoy, isoo eegi weydo, isoo booqa weyde, aragaagiyaan tabay, isoo booqa weyde, aragaagiyaan tabay. Adiguna walaal hoy, isoo eegi weydo, isoo booqa weyde, aragaagiyaan tabay, isoo booqa weyde, aragaagiyaan tabay. Adna dhaaday sidan anigu ku ahay, eridhaba sidiisay oloshaa naftaydu ye, oloshaa naftaydu ye. Adna dhaaday sidan anigu ku ahay, eridhaba sidiisay oloshaa naftaydu ye, oloshaa naftaydu ye. Inkastoo anigaba i deeqdo, inkastoo araggaagu wacan yahay ood iga mudan tahay ammaandhaba, ilwaad quruxna aad tahay, ili qabati leedahay, ilwaad quruxna aad tahay, ili qabati leedahay. Inkastoo anigaba i deeqdo, inkastoo araggaagu wacan yahay ood iga mudan tahay ammaandhaba, ilwaad quruxna aad tahay, ili qabati leedahay, ilwaad quruxna aad tahay, ili.
Qabati leedahay. Asal ina gobeedow eegmadaada keliyaan istareexilaaye, amiirkii kalgacalkow istareexilaaye, amiirkii kalgacalkow. Asal ina gobeedow eegmadaada keliyaan istareexilaaye, amiirkii kalgacalkow istareexilaaye, amiirkii kalgacalkow. Adna dhaaday sidaan anigu ku ahay eridhaba sidiisay oloshaa naftayduye, oloshaa naftayduye. Adna dhaaday sidaan anigu ku ahay eridhaba sidiisay oloshaa naftayduye, oloshaa naftayduye.
Halkaas dhegaystayaal ha inoo joogo waraysigaasi.
Haddaan cirka roob ka di'in, miyuu cosab kuba baxaa? Miyay ceryaama dhalin caleema dhalaal qurxuun? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux cakiran? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux cakiran?
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaan idin leenahay caways wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nagula socdow, haddii barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee radiohargeysa.net ama Cawayska Radio Hargeysa, iyadoo dhegaystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aannu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Radio Hargeysa.
Madiri ubax loo dhuyuciyo madheedhe, ma qorax dhalato dhulka nuurisa. Madiri ubax loo dhuyuciyo madheedhe, ma qorax dhalato dhulka nuurisa. Dhayigiyo indhuhu ku dhaygaga. Yartu waa dhammaystimanilu, wana dheelitiran inaan lahayn. Saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa.
Hurdada guriga ma jacayl dhabaan dholdhooliya, ma kalgacal dhintaan weli dhowraya, ma jacayl dhabaan dholdhooliya, ma kalgacal dhintaan weli dhowraya, dhalanteed miyaan dhex jibaaxaya, mise waaba dholol dhugashiyo xasuus, mise waaba dholol dhugashiyo xasuus. Halbowlaha dhigayay dhifato dhanka qalbigay dhex jiiftaaye, halbowlaha dhigayay dhifato dhanka qalbigay dhex jiiftaaye, duniga miyaan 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 dhafa darteed. Halbowlaha dhigayay dhifato dhanka qalbigay dhex jiiftaaye, halbowlaha dhigayay dhifato dhanka qalbigay dhex jiiftaaye, duniga miyaan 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 dhafa darteed. Dhambalada jacayl iyo dhugan wanaag naftun dhaawaciyo dhibtuhu xanuun wadna daqar ku dhacay wuu dhimashaday, wadna daqar ku dhacay wuu dhimashaday, wadna daqar ku dhacay wuu dhimashaday, wadna daqar ku dhacay dhimashay tahay.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay: Magacaygu waa Leyle Xasan. Marka hore waan salaamay shaqaalaha Rediyo Hargeysa. Salaan kadibna waxaan dalbanayaa heesta uu qaado fanaanka Axmed Saki. Waa mid ka mid ah heesaha uu qaadee.
Xiisaha cashaqa abuura nolosha faraxa asuba, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cuna jacaylka, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cuna jacaylka. Haddaan calalay saarin intuu qofado ku raacshay, miyaan cayn karo kaleeto jacaylka cugalay sidee.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeeni caweyska ee caawiya Rediyo Hargeysa. Dhanka farsamada waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tibitaran waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qaleelna. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii ee baydno, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Tilmaansada guusha way timide.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Talada Rabbigeen tawfiiq kulalo.
Tilmaansada guusha way timide.
Wakhtiga tegay baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada xilliyada taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa tooste.
Tooste bulshoy tooste.
Wakhtiga tegay baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada xilliyada taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa tooste.
Tooste bulshoy tooste. Takoorkii eexda eexda xumaha tuuro.
Cadliga isu taaga oo taamka dhigo.
Tariibtiya reeb tacliin li'ido taageera danguud waxbaad ku tahee.
Taageera danguud waxbaad ku tee.
Takoorkiya eexda eexda xumaha tuuro.
Cadliga isu taaga oo taamka dhigo.
Tariibtiya reeb tacliin li'ido taageera danguud waxbaad ku tahee.
Taageera danguud waxbaad ku tee. Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Talada Rabbigeen tawfiiq kulalo.
Tilmaansada guusha way timide.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Talada Rabbigeen tawfiiq kulalo.